Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkaan sawirkiisa idiin muuqdo Maxamed Xiirey Maxamuud ayaa lahaa. Ninkaan sheeko yaab lahaa ku dhacday, asna dhib weyn uu geystay. Gabaraa lagu soo dabay oo markaa saaxiib iskaga dhigtay ama isku dayda inay xiriir la yeelato. Kadib markii uu 11-kii bishii koowaad sanadka 2024 uu afka xabad uga dhuftay dhibana la yidhaahdo Axmed Cabdulaahi Maxamed oo markaa isaga talay u ahaa. Labadaba ciidamada xoogga dalkay ka wada tirsan yihiin, gaar ahaan guutada la yidhahdo Cali bin Abi Taalib. Waa sheeko yaab leh. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaad ku maqlaysaan dardaaran iyo tala uu dadka muslimiinta xaramka jooga guud ahaan iyo caalamka uu siinayo Sheekh Maxamed Dir. Waa runtii kelmad qiimo badan, saaxiibada la wadaag una sheergalay cid walba. Kusoo dhawaada Somali Media. Maanta oo Jimco ah, guud ahaan barnaamijka xoogaha arrimaha siyaasadda iyo xaaladaha Bariga Dhexe, Ilaahay reer Falastiin ha u fududeeya, aan usoo ducayna. Waan ka yara leexanaynaa oo waxaynu ka hadlaynaa arrimahan maxkamadaynta shalay dhacday ee ninkan bishii 11aad dembiga geystay, kadibna lagu xiray xabsi ku yaala Gurceel, haddana ka soo baxsaday. Markaan idiin bilaaba sheekada qaybteeda hore, qaybta u dambaysa barnaamijkana Sheekh Maxamed Dirir baan idinkugu hayaa iyo daardaaranka muhiimta ah oo maanta dadka muslimiinta la wadaagay ayaan idinla wadaagayaa. Waa sideedaad, waa maalin qiimo badan oo runtii dadka muslimiinta ah tobankan hore oo dhan bishan inaan ka faa'iidaysano waa fursad. Ninkan la yidhaahdo Maxamed Xiirey Maxamuud waxaa taliyo u ahaa oo markaa isaga ciidamada la socday qaybtiisa hogaaminayey ama madax u ahaa ninkan la yidhaahdo Axmed Cabdulaahi Maxamed aad arkaysaan. Waxaa dhacday marka iyagoo jooga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayay labadan nin iskhilaafeen oo waxaa dhex maray khilaaf dhanka afka ah ama hadal ah. Sidaa samey ima samaynayo. Waa iska taqaanaa markay ummad muddo dhan nidaam dowladeed iyo kala dambeyn iyo sharci la qabsanin, waxaa fudud qof walba awooddu isticmaali kara inuu isticmaalo oo la isku hanjabo, mararka qaar la isdhibaateeyo. Maalin dhawood waad maqlayseen nin nin ku dilay wiil ku dilay wiil kale, timajaraha anaa kaa horreeya, anaa kaa horreeyo, xabad ku dhufto, sidaa naftiisii ku baabi'iyey. Hadda ninkan dembiga lagu haysta waxay tahay shalay maxkamadda loo soo taagay oo ay taariikhdu ahayd 13-ka bisha hadda aan ku jirno ee Juun sanadka 2024. Kiis yaab leh, amarkaas ayaan ku siinaya, ima siin karti, iyo afkaan xabadkaa gelinaya, afkaan xabadkaa gelinaya udhahay moogi. Ninkii afku xabad ka geliyey, ilkihii ilaa gowsihii wixii dhan buu daadiyey taliyihiisii. Markay intaas dhacday ninkan waa la qabtay, waa la xiray. Wuxuu ahaa maxkamad suge, waxaa lagu xiray Gurceel xabsi ku yaal. Muddo ka hor ayuu ninkan wuxuu ka mid noqday koox maxaabiis ahayd oo xabsiga ka baxsatay. Barnaamijku waad arki doontaan isagoo maqli muuqaala. Wuu soo fakaday, Muqdishuu soo galay, Muqdisho muddo iska joogay. Isagoo Muqdisho jooga ayaa waxaa dhacayso, waxaa sheekadii ka warhelayo ninka la yidhaahdo Axmed Cabdulaahi Maxamed. Sheekadii ogaanaya in ninka xabadda ku dhuftay ee ilkihii ka jijibiyey, dhibaatadan u geystay, inuu Muqdisho dhinac ka joogo ogaana. Gurceel uu ka xabsiga ka soo baxsaday, Muqdishona uu ku sugan yahay. Daba inuu u dhigaa marka meeshaan marka sheeko yaab laha ku jirto. Ragga waxa inta badan lagu daba siyaasiyiintay ku dhacdaa, boqortooyooyinkay ku dhacdaa, madax badan oo carbeeda waxaa lagu haystaa dabin ay dumar u dhigta darteed. Intay iskaga dhigtay mid shukaansanaysa ama waqtiga xasaabo la qaadanaysa ama balaayo kale la samaynaysa ayay maarata sidaa dhibaato ugu geystaana lagu soo dabaa, qaarkood fara looga hayaa. Marka mar walba ragga waxa lagu dabo waa dumar. Ninkan xaqiyaana dadejinay, dhinaca kale dee laga fiirin, dhinaca kale dee laga fiirin, dee isaga dabintan muu ku fakerayn gabar uu shukaansanaya sidaan kuu geysanayso. Marka ninkan Axmed, ninkii afka xabadda looga dhufto, ilkaha laga daadiyey, ilka la-aanta ah maanta, gowse la-aanta ah, goosihiisa rasmiga, ilkiisa rasmiga laga daadiyey, afka laga dhaawacay, xabadaha afka laga geliyey, sidaa nin si kastuu ninkan ugu soo gacangelin lahaa hay'adaha amnigu ka shaqeeyey, gabar u diray. Marka wuxuu ninkan soo shukaanso, meel hebel geey, meeshii uu ku ballamiyey waa la diyaariyey. Sidii aa dhacday. Ninkan saaxiibkee isagoo gabadhiisii la shukaansana, bajaaj saaxiibkiis leeyuu soo qaatay. Marka wuxuu yidhi bajaajkan maanta dhan anuu ii kiraysan yahay. Ilaa ninkan wuxuu u socdaa, ninka aan ka sheekeynaa waa ninka xabadda qof ku dhuftay, taliyihiis ku dhuftay, Maxamed Xiire aan ka sheekeynaa. Maalintii oo dhan bajaajkii inuu ninkaa u kireysay xaggii ugu intaa gabadhaan la sheekeysana, meeshii lagu ballamay markuu yimid Oo cabaar kadib wuxuu ka war helay ciidamo hareeriyey. Yaana warka idinku daalinin siday wax u dhacayn iyo ninkan marka hore horta waxa uu geystay, dhibkii uu geystay aan inoo daaro, bal ila daawada, ila dhegeysta.
Ayuu taliyihii wuxuu ku dhahay afkaan kugu dhufanaa, afkaan kugu dhufanaa ayuu ku dhahay, afkaan kugu dhufanaa, ugu dhufuu yidhi taliyihii. Waa ugu dhabeeyeba, waa ugu dhuftay. Sidaasaa ilkihii goosihii inta ka baxeen taliyihii waxay ku daateen maragga hadda aan keeni doonno, ilkihii ee galgaleen, ilkiiha Galgala markaas.
Xabsi ku yaalla Gurceel ayuu ka soo baxsaday. Waxa uu si dhuumaaleysi ah in muddo ah uu ku joogay Muqdisho, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim. Soo qabashadiisana waxaa lagu soo xerogeliyey oo loo adeegsaday gabar loo diray oo haasaawo la jeshay, ilaa iyo ugu dambayntii ay u soo gacan gelisay hay'adaha ammaanka xilli ay ku wada sugnaayeen xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis, taariikhdu markay ahayd 14-kii bisha afraad 2024.
Intaas kadib eedeysanaha waxaa la dhigay xabsi ku yaalla degmada Gurceel. Waxaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada ee Gurceel, halkaas ayaa laga soo qoray, garaala looga qoray. Galdacwadeedkiisii ayaa la diyaariyey. Waxaa la rabay in galdacwadeedkiisii la gudbiyo oo la galo, balse maxaa dhacay? Mudan guddoomiye, eedeysanaha wuu ka soo baxsaday xabsigii Gurceel. Wuxuu ku jiray maxaabiistii Gurceel ka soo booday uu ku jiray. Xamar ayuu si dhuumaaleysiga ku imaaday. Waxaa suurtagal weyday marka in dacwaddii la galo. Marka waxaa dhacday in la raadsho eedeysanaha qaabkii lagu soo qaban lahaa. Marka dhibanaha Axmed Cabdulaahi wuxuu ka shaqeeyey in eedeysanaha uu u diro gabar soo xirogelaysa oo shukaansataa. Markay shukaansata kadibna xiriir wadaag ay noqdaan, kadibna laama amniga saas loogu soo gacan gasho eedeysanaha. Marka intiyaa lagu sameeyey, tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaa laga wacay. Gabadha xiriiri ayaan lahaayeen, waxay dhahday kaale igu imaw tabeelaha Sheekh Ibraahim. Tabeelaha Sheekh Ibraahim ayuu waxay dhahday ku imaamaaye, adi soo bax ii imaw, baddaan ku sheegaysanaynaa.
Waayo, sida aad maqlaysaan, ninkan wax kale kuma dhibaataynin. Amarkaasaa qaadanaysaa iyo ma qaadana, waa taliya unugiisa ninku xabadda afka uga dhufanaya sida aad maqlaysaan. Laakiin ugu dambeyn maxaa dhacay? Asagii ayaa dabintii ku dhacay. Dee haddaad nin askariya oo baasha kula yaqaano oo ciidan kula ahaa, dabeecadaadana yaqaano, waxaa jeceshaha yaqaano, haddaa lagu ogyahay inaad dumarka aad dhinaca dumarka ugu maarata waalan tahay, dumaraa lagugu dabaa. Dhinaca lacagta inaad ku waalan tahay hadii lagu ogyahay, lacagtaa lagugu dabaa. Almuhim, ninkan weak pointigiisa ama meeluhu ku liitaan la yaqaanay, dabinaa loo dhigay. Askarigii oo afka xabadda uga dhuftay AK-47. Fiiri, qofka xitaa gacan haddaad u qaadda waa macquul, inkastoo aysan banaanayn, adoo afka ka diidi karo, iscasili karo, dacwo furan karo, dhihi karo ninkan xitaa hadduu ku dulmiyey, inaad xabad ku dhufato waxay ku tusaysaa tababaryarida meesha uu jooga, akhlaaqda meesha uu joogta, dhimirka dadka meesha uu joogo. War qof bini aadama in xabad lagu dhufto arrin sahlan maaha. Qof bini aadama in la dilo arrin fudud maaha. Dadki waxaa iskaga fudud inay isdilaan, dadki waxaa iskaga fudud. Marka waxaa fahmaysaa mujtamacii waxay u baahan yihiin war in laga wacyigeliya ciidanka laftirkooda tababar. Hadday ciidanka iyaga laftirkooda sidaa isku dhibaataynayaan, dadka shacabka maxaa ka sugaysaa? Bal fiir, nin taliyihiisa xabad afka uga dhuftay, amarkaasaan ku siinaya ima siin kartid, arrin shaqa isku haystaan baa lagu leeyahay. Arrinta shaqa wax kale maahan, amar diiddo waay. Waaya, qaybta u dambaysa barnaamijka ila dhegeysa waxaa dhacay marka.
Sidaasoo mooto bajaaj oo nin kale leeyahay oo saaxiibkiisu kuu kireeyey maalintaas oo dhan ana ii shaqeeyo mooto bajaaj ku dhah. Mooto bajaajlihii asagoo isla socdaan ay gabadhii soo mareen. Gabadhii marka la soo maray, sidii lagu soo qaaday, meeshaa lagu sheekaystay. Ninkaanoo sheekada meel fiican u marayso wuxuu ka war helay asagoo ciidan dhex taagan le hal mar.
Qofka aan ka hadlayo waa dable xoogga Maxamed Xiirey Maxamuud oo ka tirsan guutada Cali bin Abidaalib ee xoogga dalka. Waxaa loo haystaa inuu degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan uu dhaawac culus ku gaarsiiyey taliyo unigiisii dhibane dable xoogga Axmed Cabdulaahi Maxamed, kadib xabad AK-47 ah uu afka uga dhuftay, waana keliya muran salka ku hayay arrimo shaqo. Falkan ayaana dhacay 11-kii bisha koowaad ee sannadkan. Maalintii falkan uu dhacayay, askartii ku sugnayd goobta oo uu ka mid yahay askari ay waxyeelo ka soo gaartay dhacdadan ayay maxkamaddu markhaati ahaan fadhigan uga dhagaysatay siday wax u dhaceen maalintaasi.
Waxaan taliyo uun ugu ahay gaari ay ka tirsanaayeen eedeysanaha iyo labada askari oo hadda meesha joogto. Waxaan safar u aadnay Cadcaddi iyo Cadaan Lixey oon tirakoob waday.
Waay, si kastaaba ha noqotee, walaalahayga qiimiga lahow, meeshaan waxaa ka fahmaysaa in runtii qofka uu mar walba ninkan dembiga uu galay, laakiin mar walba iska hubi qofka aad aaminayso.
Ninkan gabadhan dhibaato weynay gaarsiiy, asaga ninkii odayga dhibaatuu gaarsiiyey, afku xabad ugu dhuftay, asna gabadhan dhibaatay gaarsiiy. Qaybta barnaamijka markaanu meesha uga gudubno, barnaamijkeena qaybta ugu dambaysa waxaanu ku soo qaadanaynaa Sheekh Maxamed Dirir oo dadka muslimiinta ah ee sideedaadka Mina joogaan idhaahdee la dardaarmay oo la hadlayo. Ila dhegaysta kelmaddaas, ka faa'iidayso, saaxiibadaana la wadaag.
Salaamu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah waaalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Maanta waxaynu joognaa Mina, waa maalintii sideedaad ee loo soo baxay xajka. Waxaa muhiima inaynu ogaanno waxayna sugayaa maanta markaynu halkan joogno maalinka sideedaad iyo caawa inaynu ku tukanno halkan 5 salaadood. Maantoo sideedaada iyo caawa bishu 9 tahay, duhurka, casarka, maqribka, cishaa'iga iyo berri subaxa. Waxaynu u tukan doonnaa siduu nebigu u tukaday sala allahu calayhi wasalam, oo ah salaadaha afar afartaa in la gaabiyo oo laba laba ragcadood laga dhigo, iyada oo jamac lagu tukanayo, laakiin aan salaadaha la isu geynayn. Salaad walba halkeedaa lagu tukan doonaa gaarkeeda, kuwa afartaana labalabaa la tukan doonaa. Waxaynu akhriyi doonnaa talbiyada. Waxaa sunnaha siduu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam talbiyada: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Ilaahay waan ku ajiibay oo hooy baan ku idhi, yeedhma kala dambayso oo aan diyaaru ahay inaan fuliyo wixii aad iigu yeedhay. Nicmo oo dhan adiga ayaa iska leh, xaq adiga ayaa leh, cibaadada xaqeeda cid kale kugu wehelisaa ma jirto. Labayka laa shariika lak, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk. Mahadnaq iyo nicmo ilaah oo labadaba adiga iska leh. Waxaa lagu dari doonaa insha allahu dikriga kale ee soo raaca noocyadiisa kala duwan: subxaana allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar ayaynu badin doonaa. Qofka qur'aanka kariimkaa yaqaanaa qur'aanku akhriyayaa oo uu badsanayaa, miduu kitaabka ka akhriyo iyo miduu dusha ka akhriyaba. Qofkii aqoon lihi ummaddu wuxu sheegayaa oo uu wacyigelinayaa, qofkii kalena wacdiguu dhegaysanayaa, qofku dheguhuu maalayaa oo wacdiga ka qaadanaya, wuu akhriyayaa. Camalkani waa camal u baahan, waa cibaado cilmi u baahan. Marka cilmigeedaasaynu ku saxaynaa, sidaasaynu u wadaynaa. Caawa oo bishu ay 9 tahayna halkanaynu u hoyanaynaa. Marka inta inoo taalla iminka dadka halkan jooga maanta xajka intaas weeye. Waa salaado hoosaa loo gaabiyo, Ilaahay oo halkan lagu xuso oo dikriga la badiyo, in la iswacdiyo, wax la kala faa'idaysto, khushuuc iyo alla kacabsi iyo aadaab wanaagsan in halkan lagu joogo, si Ilaahay aynuga helno subxaana wa tacaala soo dhowayn iyo dembi dhaaf wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu sawaabkayna waafajiyo wixii aynu u soconnay oo dembi dhaaf iyo derajo uu ina siiyana Allah inagu arsaaqo. Wasalaamu.
Waay walaalaha qiimiga lahow, waan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysteen oo aad dhegaysteen, saaxiibadiina la wadaagi doontaan. Intiinii inta xaramka joogto maarata Ilaahay subxana wa tacaala uu u gartay inay sanadkan soo xajiyaan, waxaan dardaarmaynaa inay noo soo duceeyaan, dadka muslimiintaan u duceeyaan insha Allahu tacaala, gaar ahaan reer Qaza loo duceeyo. Qofka xitaa hadduusan kor u qaadin, guduhu uga ducayn karaa, qalbigu uga ducayn karaa, gaarkaaga ugu ducayn kartaa, intaad dawaafaysay, intaad socotay, intaad maaragtay dhammaan acmaashaad gudanaysa, mar walba u ducay caruurtaas iyo dumarkaas baaba'aya iyo guud ahaan dadka muslimiinta ee dhibaatada lagu hayo. Mar walba ducada caamka adigana ajar baad ka helaysaa, ugu ducay fursadahaas Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey, uga faa'iidayso. Waxaan ilaahay Ilaahay subxana wa tacaala ha idin aqbalo, inta aan aadinna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u garto, waa fursad qof nasiib leh uu helo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu la jeclaado. Intaas marka inta uga gudbo, inteena kalena aan ku dadaalno maanta iyo berri iyo inta noo hartayba inaanu ka faa'iidaysano. Berritana qof kasta oo soomi kara inuu soomo uu ka faa'iidaysto sagaalaadkaas ayaan dhiirigelinaya insha Allahu tacaala. Guud ahaan walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkan oo aad kala socoteen Kow Somali Media waa naga intaas. Intaynu mar kale kulmayna barnaamij la mida, waxaanu leenahay Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.